Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta oo Jimcaha warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida uu saameeyey xanuunka coronavirus, Alle uga baryey caafimaad, halka dadka xanuunkaasi u geeriyoodayna tacsi u diray.
Waxaan fariintan maanta oo Jimco ah, 10-ka bisha afraad 2020, si gaar ah ama si khaas ah ugu dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee laamaha dibadda, anigoo ka wakiila xisbiga Waddani, hoggaankiisa, fulintiisa, golihiisa dhexe iyo taageerayaasha gudaha. Waxaan tacsi u soo dirayaa dhammaan xubnaha nagu qaaliga ah ee taageerayaasha xisbiga ee xubno ka mida qoysaskooda, eheladooda ama saaxiibadood ku waayey ama ay u geeriyoodeen cudurka coronavirus. Waxaan Ilaahay uga baryayaa xubnaha geeriyooday inuu dembi dhaafna siiyo, Jannatulfardowsana geeyo. Xubnaha xanuunkan uu hayo ama uu haleelayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad sariica uu siiyo. Sidaasoo kale waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee u geeriyooday cudurkan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta. Waxaanan ka tacsiyadeynayaa dadkii eheladooda ahaa ama qaraabadooda ahaa ama saaxiibadooda ahaa ee u geeriyooday xanuunkan. Waxay naga baxay dad magac ku leh, maamuus ku leh bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo muslimiintaba. Ilaahay ha wada naxariisto. Waxaa inagu waajiba dhammaanteen inaynu ku samirno qadarka Eebbe. Waxaanu Ilaahay inoo qorina inagu dhici maayaan. Falan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana, huwa mawlaana, wacala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.